Xisbiga Shaqaalaha uu hogaamiyo Keir Starmer ayaa ku guuleystay aqlabiyadda doorashadii guud ee Ingiriiska, wuxuuna soo afjaray 14 sano oo xisbiga Conservative-ka uu hoggaanka u hayay talada dalkaas. Ra'iisul Wasaare Rishi Sunak ayaa qirtay in xisbiga ay soo gaartay khasaare culus, isagoo sheegay inuu qaadan doono mas'uuliyaddeeda. Tirada kuraasta uu helay xisbiga Shaqaalaha ayaa kor u dhaaftay 400, iyadoo baarlamaanka dalkaas uu ka kooban yahay 650 kursi, halka xisbiga Conservative-ka uu helay 119 kursi oo keliya. 71 kursi waxaa nasiib u yeeshay xisbiga Liberaalka, iyadoo 35 kursi ay kala qaybsadeen xisbiyada kale. Natiijadan ayaa ka dhigan in xisbiga Shaqaalaha uu helay 210 kursi oo cusub, halka xisbiga Conservative-ka uu lumiyay kuraas gaaraysa 249. Xisbiga u ololeeya madax-bannaanida Scotland ayaa lumiyay 38 kursi, wuxuuna doorashadan helay 9 kursi oo keliya. Xisbiga Conservative-ka ayaa hoggaanka u qabtay dalka Ingiriiska sanadkii 2010-ka, xilligaas uu hogaaminayay David Cameron, waxaana hoggaanka xisbiga iyo ra'iisul wasaaraha isku beddelay Theresa May, Boris Johnson, Liz Truss iyo Rishi Sunak. Doorashadan ayaa noqotay markii ugu horeysay ee xisbiga Conservative-ka uu helo wax ka yar 30% ee doorashada dalka Ingiriiska, sida ay sheegtay shabakadda Sky News.